Kooda dee u malayn maayo inay iyagu qoreen. Malaad miyaa loo keenay? Hargeysa looga keenay. Hadda kahor baa nin reer dood oo qolada reer Burcaa Ballaascanood yimi, cod iyo waxbuu ka doonayay malaayo muujiya oo awowgii baa lagu yidhi, nin baa yimi oo maxaa magacii buu yidhi. Duqsi baa la yidhaahdaa. U sheegay buu yidhi, adeer, halkan fuud kulul baa yaalay, Isaaqu maraq bay u yaqaanin. Sibaa la odhan jiray ninkaa, reer dood buu ahaa. Muuse Dhiil baa ku yidhi, nabadda nin kasta u baahan, nin xoog leh iyo nin awood leh iyo nin dowlada iyo ninaan ahayn, nin walaba nabadda waa u baahan. Haddii la diido, Laascaanood iyo Dhulbaantaygu soo orod maaha. Wuxuu nala dagaalamayey, wuxuu dumiyey Laascaanood, qarankii la sheegayey qoyskaasuu noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma jecli miidiyaha, laakiin maanta waxyaala ii muuqmuuqday awgood inaan hadlo waa igu kaliftay. Chief area, maanta waxaan ka jawaabayaa baaq la yidhi wuxuu ka soo baxay beeshii ku shireysay Burco ee Habar Jeclo. Baaqaa waa dhegaystay. Habar Jeclo dagaal bay ku baaqday intay dal iyo gudo shirtay, qabiil isu yimi oo tashaday oo dagaal ku tashaday. Waa markii koowaadaan maqlo. Malaa waxaa uga qurux badnayd xitaa hadday dagaal rabaan inay nabad iyo wax ka horraysiiyaan. Ta kale, waxay ka hadleen waxaanu taageersannahay Somaliland midnimadeeda. Qodobkooda koowaad kaasay ka dhigeen. Qodobka shanaad waxay ku sheegeen Dhulbahantee dhul kuma haysano. Bal labadaa qodob ha is waafajiyeen. Somaliland xad bay sheegataa. Laascaanood waxay ku dumiseen qarnimadii Somaliland bay diideen. Waa taageersannahay bay leeyihin. Marka wixii nala dagaalamayey, waxay dumiyeen Laascaanood, qarankii la sheegayey qoyskaasuu noqday. Iyaguna hadallada tan ay qodobeeyeene baaqa ka dhigeen ee warmurtiyeedkooda dee u malayn maayo inay iyagu qoreen. Malaad miyaa loo keenay? Hargeysa looga keenay. Qodobo aan islahayn. Hadday shirayaan oo beel ahaayeen, baaqoodu inuu beesha ku ekaado ah, iyadoo dee waxa marka horeba laanta la sheegaya ay reer ahayd. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Warkaa maanaan fahmin. Hase yeeshee dagaal bay ku baaqeen. Dagaalkaa annagu dagaal ku baaqi mayno, nabad baanu ku baaqanaa. Haddii nala soo doonto, nabadda la diido. Garaadadaa ka hadlay, haddii far laydinku soo fiiqo shan fiiqa, anugu 10 fiiqaan leh. Halkii garaadadaanu taaganna nabad baanu diyaar u ahayn. Ciidankaa waa la xakameeyey. Haddii colaad aanu doonayno Habar Jeclaya Isaaq, maalintii laysku hortaagay Gumays baanu socon lahayn ilaa iyo meeshaan doonno. Waxaana lagu maslixi lahaa ka baxa Burco iyo Caynaba iyo waa diidn. Nabadda nin kasta u baahan, nin xoog leh iyo nin awood leh iyo nin dowlada iyo ninaan ahayn, nin walaba nabadda waa u baahan. Haddii la diido, Laascaanood iyo Dhulbaantaygu soo orod maaha. Hadda kahor baa nin reer dood oo qolada reer Burcaa Ballaascaanood yimi, cod iyo waxbuu ka doonayay malaayo muujiya oo awowgii baa lagu yidhi, nin baa yimi oo maxaa magacii buu yidhi. Duqsi baa la yidhaahdaa. U sheegay buu yidhi, adeer, halkan fuud kulul baa yaalay, Isaaqu maraq bay u yaqaanin. Sibaa la odhan jiray ninkaa, reer dood buu ahaa. Muuse Dhiil baa ku yidhi, halkan fuud kulul baa yaalla. War Laascaanood iyo Dhulbaanta igu soo orod maaha. Weli weli kuleylkii waa yaalla. War 9-kaa bilood ee meeshaa la garaacayay ee tiifiyada ka daawanaysan, guryaha ololayay, madaafiicda iyo dadka dhimanaya, dad yar oo aqliyaada Habar Jeclo, nin Xamar ka soo hadloo suldaana Buur Madow, dhowr nin baa ka hadlay. Dulmigana waa ka xunnaa, inaan cudulminina dooni mayno, Ilaahayna ma jecla.
Haddii arrintaa aad go'aanka ku qaadateen ku dhaqaaqdaan, dee hadhow halayaan go'aankiinii aada soo saarteen wuxuu noqday dagaal, caalamkuna waa maqlaya. Hadhow yaan wax laysa saarin.
26-kii bishii Agoosto ee sanadkan, maalin kadib markii ciidanka SSC Khaatumo u awood sheegteen kuwii Somaliland ee 16-kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya deegaanada gobollada Sool qaybo ka mid ah, dagaalkani ku jiray 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, isimada dhaqanka ee beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray dhigooda beelaha bariga Burco oo ay u jeediyeen in dhankooda nabaddu ay jirto xilligaas, ha yeeshee colaad dambe uga timaada dhinaca deegaanadooda ay u xisaaban tahay mid ka imaanaysa beel gaara, loona baahan yahay maskaxda fiyow ay shaqayso. In ka badan 70 maalin kadib, beesha bariga Burco ayaa ka jawaabtay baaqii hore isimada SSC Khaatumo ay u soo saareen. Shir ka socday magaalada Burco labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa maanta ka soo baxay go'aanno aan weli u muuqan mid bisil, ha yeeshee u janjeera dhinaca nabadgelyada iyo in daris wanaag lagu shaqeeyo. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo shirkan ka soo baxay iyo saamaynta ka dhalan doonta. Nuxurka baaqa Burco. Bayaanka shirka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in beesha shirta ay diyaar u tahay nabad iyo daris wanaag, aysan weerar ku ahayn deegaanno beel kala leedahay. Tani waa erayo muujinaya in bisaylka loo dhow yahay, nabadduna ay tahay wax muhiim u ah guud ahaan bulshada labada dhinac oo ay u dhexeeyaan waxaan dab iyo birmidna goyn karin. Balse isla qoraalka qayb ka mid ah waxaa lagu qoray erayo duraya dhinaca kale, kuwaasoo nabadda aan u hiilinayn. Xoogaalka xaajada shirka Burco ayaa u sheegay Gaylan Media in erayada ka soo baxay ee shirka isku qasan ay qayb ka tahay ilaalinta mowqifyada kala duwan ee madasha laga jeediyey maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan kuwa durbaanka colaadda si baan u garaacayay, laakiin ugu yaraantooda aragtidooda hoos loo suuliyey. Qodob ay doonayeen waxgaradka SSC Khaatumo oo baaqa Burco lagu caddeeyey.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In ka badan 10 jeer oo ay hadleen ismada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, waxay caddeeyeen inay ishayaan beelo Soomaaliyeed oo huwan magaca maamul, aysanna aqoonsanayn Somaliland, taas awgeedna ay tahay in loo wada hadlo hannaanka beelaha, laysnana fahmi karo markaasi dhammaan doodaha labada dhinac. Balse dhinaca Somaliland warkaas aad uguma wanaagsaneen, manaysan aqbalsanayn inay beel gaar ay yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey Jimcihii u dambeeyey bishii Agosto ee sanadkan, gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ayaa wajahayay xaqiiqada masraxa taalla. Heerkulka hadallada ayaa ka soo degay halkii uu taagnaa. Maantana Burco waxaa si cad loogu sheegay in hannaanka beelaha loo wada hadli doono, oo ay qirsan tahay beesha bariga Burco inaysan duulaan ku ahayn deegaan aysan lahayn oo ay nabad diyaar u tahay. Tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii Hargeysa ee ahayd inay leedahay xuduudo ka durugsan deegaanada beesheeda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimka gobollada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor sheegay in waxgalka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ay isfahmi karaan marka la soo gaaro runta ah in dadku beelo yahay, dhulka la kala degan yahay, daris la yahay, xaqiiqadana la isugu yimaado, taasoo hadda ka muuqata beesha bariga Burco inay wajahday. Dhacdooyinkii weerar ee ka dhacay deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud, oo labadaba ay saamayn ku lahaayeen ciidamada labada dhinac, warka Burco ayaa sheegay in beel deegaanadeeda la weeraray, taasoo muujinaysa inay meesha ka baxday sheegashada la xidhiirta magaca maamul ee labada dhinac. Tani dhinaca Hargeysa waa u dhimasho hoosayna in nidaamka beeluhu xoogaysto oo beel sheegato in duulaanka iyada lagu qaaday ama ay qaadana waxa ay ka dhigan tahay in doodii Hargeysa ee ah dowlad baan nahay si xooggan looga awood batay. In beelaha labada dhinac ay isla gaaraan xaqiiqada ah in dadku daris, ehel iyo xigaal dhow yahay, si kastoo ay u dagaalamaanna ay odwaag ahaan doonaan, waxaa la aaminsan yahay inay soo dhoweynaysa nabadda iyo deganaansho waara oo labada dhinacba si buuxda ay u goondoonsadaan beeluhu, taasoo ka xoog badan heshiis kasta oo siyaasaddu ay ku lug leedahay. Bayaanka oo si baan isku dhaawacay. Dadka faallaynaya war-saxaafeedka Burco ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanku ay si baan uga hoos uga dhaceen filashadii laga qabay inay ka garaabi doonaan dhacdooyinkii bahalnimo ee ka dhacay Laascaano 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay geysteen qaar ka mid ah ciidamada odayaashu ay dhaqanka u yihiin. Taas beddelkeedana ay diiradda saareen sheegidda ficiladii ka dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkayn oo aad uga hooseeyey wixii ka dhacay Laascaano, oo ahayd magaalo dhan oo la dumiyey, nooc kasta oo bulsho aana la gumaaday. Bilowgii doodaha shirka waxaa hareeyey nooca loo cambaaranaya dhacdooyinka taagan, laakiin ma jirin cid soo qaaday dhammaan ficiladii argagaxa lahaa ee ay beesha caalamka oo ka baxsan Soomaalidu qireen in ciidanka Somaliland ay ka geysteen Laascaano, taasoo muujiyay in runsheegidda aad looga fogaaday. Maxaabiis ay hayso SSC Khaatumo.
Oo shirka ka qayb galay. Madasha wadahadalka beesha bariga Burco intii uu socotay ay khadka telefoonka hadaljeedin ku sameeyeen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo ku jira xabsi ku yaalla Laascaano, kana soo jeeda beesha shiraysay, gaar ahaana taliyihii qaybta 12aad ahaana ammaanduulihii dagaalkii Laascaano, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuuna u sheegay waxgaradka beeshiisa inta nool ay talo u baahan tahay, wax kasta oo dhacana ay ahaayeen dhacdooyin tegey, loogana baahan yahay maanta iyaga talo le'eg iyo dhammaan dariska oo dhan nabad ay wada qaataan. Lama garanayo sida maxaabiil saraakiil oo xidhan horena SSC Khaatumo ugu eedaysay inay galeen dembiye waaweyn awood ugu heleen inay shirbeelaad ka qayb galaan, khadka telefoonkana adeegsadaan, taasoo aan la ogeyn ujeeddada ilaa hadda ka dambaysa. Madaxweyne Biixi iyo Kaahin oo ku hungoobay filashadoodii shirka Burco. Ilawareedyo aad ugu dhow madasha shirka ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha dhankiisa taabacsan ee ka soo jeeda beeshan ay ku hungoobeen inay shirka ka maqlaan dhawaaqii ay doonayeen oo ahaa mid colaadeed, si ay u helaan dablay dhiifoon oo ay furinta dagaalka u adeegsadaan si mashruuca doorashada isi saaran ee Somaliland loo dilo. Laakiin madasha dhinaca kale waxaa guul siyaasadeed ka gaaray dhinaca taabacsan xisbiga Waddani iyo kooxaha u jajeera dhinaca culimmada diinta oo si baan u qaatay dadaalka la xidhiidha in nabad la helo, laga baaqsado colaad sokeeyo oo si baan cid kasta saamayn ugu yeelan kartaa. Musharaxa madaxweynenimo ee Somaliland xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro, ayaa soo dhoweeyey go'aanka beesha bariga Burco ay ku dhawaaqday oo uu ku sifeeyey mid Somaliland naruuro u ah. Labada beelood ee Burco iyo Laascanood oo ku khasban miiska wadahadalka iyo nabad runaa. Ugu dambayn, si kastoo ay labada beelood ee leh xuduudda ugu dheer ee deegaanada Sool, Togdheer iyo Sanaag u kala aragti duwan yihiin, una dhex mareen dagaallo khasaare ba'an geystay, waxaan shaki lahayn inay ku khasban yihiin miiska wadahadalka inay nabad ku qaataan iyo inay deris wanaag ku wada nooloodaan, taasoo ah runkama dambaysa oo ay wajihi doonaan. Laakiin goorta ay xaqiiqada fahmayaan, caqliguna soo dego, ma waxay noqon doontaa marka ay boqolaal qof oo isku hela iska dilaan, boqolaal kale howlgab ka dhigaan, carruur badan ogoomeeyaan, mise hadda oo weli bilow ay joogaan ayay garowsan doonaan runta ah inaysan islayn oo ay wada hadlaan, heshiis ay qorteen wada gaaraan? Tan wakhtiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doona. Cid kastana taariikhda.